عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus oo mar walba idinla wadaaga xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay inta salaada tukatay iyo inta tukan doontaba. Eebe waxaan rajaynaynaa inuu idinka aqbilo. Maanta waxaan soo bandhigaynaa war la inoo amray inaan sheegi karno, kaasoo aan Ilaahay ugu dhowaanayno, maadaama aynu nahay wariyayaashii Ilaahay ee ummadda Mayland. Su-aasha meesha taallaa waxaa weeye: yaa ka dambeeyey fashilkii wadahadalladii madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur lagu sii dayn lahaa? Qodob waa kaasi. Ka leexan mayne, mudka ayaan ku dhufan doonaa biidni illaahi baari. Shariif Xasan Sheekh Aadan, Shariif Kariiris, oo lixdii gobol gatay, isagana ma arkayse macnihii kama madhna, miiska ayuu inoo saaran yahay. Walaalayaal, waxaanu ka hadli doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, sidoo kale oo aan diiradda saari doonnaa siyaasadda labada kambani ee Saldheer iyo Salballaar iyo midda Maylandba maanta xaggee bay taagan tahay. Wallaweyn, Caadil Xaaji Gaabow kambanigiisii. Haddaba wararka yaryar ayaanu ku hormari doonnaa insha Allahu tacaala. Marka ugu horreysa, Caadil Xaaji Gaabow oo ah ganacsade u dhashay Mayland, geeska Afrikaanti badan ku leh, ayaan dhoweyd waa tii lagu dhegay oo 3 sano lagu xukumay, oo haddana ma arkayse 1 milyan ku dhowaad oo dollar oo baad ah la saaray inta laba tuugo ah ay qol u galeen. Arrinkaasi gadood badan baa ka dhashay. Wiilkii waa la soo daayey, lacagtiina ma arkayse dood badan bay dhalisay. Iyadoo taa ay taagan tahay, Idriis Cabdi Dhakhtar Xalano ayuu galay, ninka xildhibaanka keliya u doodayay, number one uu ahaa. Sonkortii baa ku kacday. Haddaba haddii ay arkeen in xoogoo dadku ay degeen sida mayga lagu yaqaano, haddana way soo laba kacleeyeen, way ku dhegeen, si hoose ayay baad uga rabaan. Marka taasi waxay u taallaa ummadda Mayland oo dhan oo la goobagoobaysanayo oo la gadgadanaya. Marka sidaasi daraaddeed, macnihii Caadil Xaaji Gaabow in ganacsado dalka u dhashay, dalka maalgelinaya, macnihii maalgelinta dalkiisa uu maalgelinaya daraaddeed loo bursanaya oo maynimo loo bursanayo oo madaxa la rabo in looga fadhiisto, ogaada. Laakiin anagu baaq baan diraynaa: war dhul baad ka dhalateen, dad baad ka dhalateen, war nimanka tuugada xukunka samaynaya haa la yaqaanaa, samada kama soo degin. Iyagana reerahooda Soomaaliya sharci kama jira, sharculqaabaad baa ka jira. 100 ina tare ha laisku leexiyo, hantidooda ha la qabsado iyaguna. Macnihii xukun macnihii aysan weligood maqal macnihii ha lagu dhufto. Dunidan inta la yimaaday waa la kala joogsanaya. Markaas Soomaaliya saasay wax u kala goosataa. Caadil arrintiisa meeshaasaan marinaynaa, se ogaada si hoose in loogu dhegay. Waxaan u gudbi doonnaa Wallaweyn, degmada Wallaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan Mayland. Baabuur ay iska leeyihiin ummadda Mayland oo gobollada mayga ka timaaday una sii socota ayaa Taxsiile iyo Warmaxan dhulkaasi niman Salballaar ah tuutaha dowladda wata ay ku qabsadeen. Waxay dhaheen gish iyo gush male, wax inta u galaayana ma jirto, wax inta ka baxayana male. Mayga sidii lagu yaqaana ma uusan samaynin ee sidii Genaraal Shaati Guduud iyo waayadii Ustaad Cusmaan lagu yaqaan ayay sameeyeen. Baabuurtii Salballaar iyaguna gobollada oo dhan ee ma arkaysa ilaa iyo Mudug ilaa iyo ma arkaysa Doolow Itoobiya ka timaaday ayay isku leexsadeen iyaguna. Ma lagu baray Soomaaliya sida loo nool yahay? Ma lagu baray? Waxa baabuurtii markay isku leexiyeen 180 baabuur bay gaareen, 180 gaari Oo macnihii Salballaar ay iska leedahay ayaa la yidhi iyaguna intama marayaan. Kaaga sii daran, caanana loo gudbin maayo magaalada Muqdisho. Caano annaga soorteenna iyo caanaheenna iyo masagadeenna iyo sisinteennaan awalba ku noolay. Cidda ay u daran tahay ayaynu arkaynaa. Muqdisho waxba noogama yimaadaan, dhib annagaa waxgelina. Caanaha Wallaweyn waxay gaadhay koombadii 3000 oo shilin Soomaaliya. 3000-na ma gaarayso maantay. Koob shaha tartiib uma goyso, koobka shaha oo macnihii kan khatarta ah si toosa uma goyso. Sheekada markay meeshaasi madhay, waxay damceen inay soo diraan halac iyo ciidamadii dowladda guutada toddobaad in awood dawli ay ku mariyaan ayay damceen. Guddoomiyaha geesiga ah, haliyeyga Ustaad Cusmaan two, General Shaatigudu two, Madaxweyne Mukhtaar Robow two. Robow waa wixii awalba u dagaalamayay, welina u xiraya. Wuxuu amar ku dhiibay iyo shacabka reer Mayland ee Wallaweyn, buumayaasha gaagaaban ee birjeexa baabuurkii soo gala tuuta ha wato ama yuusan wadan, meeshaan maamul baa ka jiree, hala dhalaaliyaa layidhi. Wallaweyn hubka yaalla ma taqaana, Soomaaliya o dhan lagu xoray karaa. Dad geesiina Ilaahay dhulkaas u dhaliyay. Aniga Wallaweyn waa in la dejiyaa. Aniga nafsadaydii Wallaweyn in la dejiyaan u baahanayo, weliba guri aan ka dhisto, gabar aan ka guursado, because gob baa laga guursadaa. Ilaahay amarkii halac iyo shan tegna kuu soo diray. Markay yaabeen oo la dhalaalin raba dibay u noqon. Waxay rabeen qabiil ahaan in baabuurtoodana ay ku gudbiyaan, baabuurta Maylandna ina gacma duule oo fadhiya Foorfoor oo fadhiya Garas Bandiire in lagu celiyo, mayga lacagna laga qaato, kuwoodana lacag la-aan ay mariyaan, waxay doonaan dadka ay ka samaystaan. Laakiin tii way shaqayn weysay. Sababta Wallaweyn loola dagaalamayay marka culayska loo saarayo waxay tahay, maanta adiga gabadhaasi mayga ah ama wiilka mayga haddii meel kale wax lagugu dhimo, meesha aad ku aarsan karto waa Wallaweyn. Meesha aad ku aarsan karto waa Wallaweyn. Marka waxay rabeen mayga inay meel kalena kusoo dilaan, dhulkoodana ay ku dilaan, aysan aarsan. Ilaahay ay dhahaan bas, Ilaahay wuu joogaa, laakiin xabaddana way garanayaan sida loo rido. Marka sidaasi daraaddeed 180 baabuur ayay celiyeen reer Wallaweyn oo Salballaar leedahay. Caanihii way u diideen Xamar inay aadaan. Caanihii waa la cabbay, waa laga dhargay. Markaasay sii daayeen baabuurtii. War waa sii daynaynaaye, noo sii daayaa ka yeedhay. Markaasaa waxaa lagu yidhi, idinka yeeli mayno, hadda ka horaa sagaal naga disheen, idinkoo sagaal naga macnihi sagaalkiini waa idin keenaynaa, afar nooca aad disheen intaan idinku wareejinay ma yeelayno, baabuurtaa sii daaya. Baabuurtii ay sii daayeen. Markay sii daayeen waxaa la yidhi, haye hadde si nabad bay u mari karaan, laakiin cashuurtiina waa inay dhiibaan sharciga ahayd, waana sharci ilan meesha maamul dawliya ka dhisan. Wallaweyn igu soo orod ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Abaay nabiyey, abaay Faadimay, abaay nabiyey, ma baksanayno Nebi Maxamed iyo gabadhiisi, laakiin meesha abaay nabiyey iyo faatixo macnihi laguma heshiinin. Shalay ergey soo direen, soo dira lama dhihin, toddoba tuug tuug laguma heluu yidhi. Iyagaa erge soo diray, iyagaa macnihi isbaaradii waa qaadnay dheheen, iyagaa ma arkaysa waa sii daynay, waddadii way furan tahay, cid qaada tiri haba yaraatee ma jirto. Waayo hadda ka horba waddada way xidheen. Waagii guddoomiye Sidow Baydhabo uu joogay oo shuuto uu rabay inuu ma arkaysa sida madaxweyne Mukhtaar Robow oo kale Xamar uu kusoo xidho, sidii la rabo la yeelo geesiga Mayland, xilligaasba way xirteen. Ha, waatan heestan SMC tabcatada naloo soo sameeyey ay ku jirtaa. Waa la tuugtuugay, waa la tuugtuugay, waa la tuugtuug, waa dhammaaday. Guddoomiye Sidow wuxuu yidhi tuugtuug way dhammaatay. Shacabka Wallaweyn ee reer Mayland, annaga itaalkeennaan ku joogaynaa dhulkan, waa dhulkeenna, baryo kuma joogayno, cid aan ka tuugayna ma leh. Haddii baabuurteenna lagu celiyo waddo, yaa dhulkeenna iskaba dhaafe, dhul kale haddii lagu celiyo, annagana ceelkaan u fadhinaa. Wallaweyn waa istraatiiji, afar gobol bay daris la tahay. Ha ciddii ka maarantana hadduu shade sidii yaa Xanaan iyo Manaan iyo Salmaan oo kale, kuwii duuli jira oo kale ha u duulo, loo jixin jixi maayee dhalaalisada. Sidaasay ku ballameen wiilashii buumayaasha gaag. Mana naxaan haddii ogow, dad naxayana maa, dad dagaalka khibrad u leh oo balaaya ka dhacday oo faranfardaynaya weeye. Marka maayow, meel baad heshay oo aad ku aadhsan kartid, aad ku laabqaboobsan kartid.
Waddadaasi badbaadadeedana waa Wallaweyn. Wallaweyn ha la xoojiyo, ha loo duceeyo. Wallaweynay, idinkuna waa laydinku soo maqan yahay, sinaba la idiin dhaafi maayo. Habeen kasta shax baa la idiin soo dejiyaaye. Lacagaha isbaarooyinka ee macnihii kontaroolka aad qaadataan, walaalayaal, ha ku qaylina, ha ku baashaalina, daaraan ku dhisanayna ha dhihina. Waxaad ku dhisataan 37 iyo taransate iyo zoo iyo ma arkaysa kaara dile iyo girinof iyo dabajeex, hubka noocyadiis kala duwan, bambaanooyinka bootiya dadka iyo baabuurta keliya ku gata, oo macnihii ciidan keliya siisa. Soomaaliya waxaa la rabaa shartiinii in laga yaabaa la rabaa shartiinii. Ha Soomaaliya macnihii 1985-tii baa BBC anoo yar waxaan ka dhagaystay Soomaaliya 2000 wixii ka dambeeya laguma noolaan doono, qof aan qori haysan kuma noolaan karo. Sidii bay taagan tahay saadaashay dhiibeen reer galbeedka, wayna og yihiin. Marka waxaan ula jeedaa beledkan beled balaaye ay ku habsatay waa Soomaaliyada la sheegaya. Shirkadaasi qof kuma noolaan kara maantay aan cudud lahayn. Ilaaha jooga, qofkii dhan masaajidka lagu dilaayaa, waa la boobaya, waa la dhacaya. Marka waxaan idiin sheegaya, shartiini waa in laga yaabaa, waa in la idinka yaabaa, la idinka ashahata. War kuwaan Majuuj iyo Wamaajuuj bay ahaayeen. Waana sababta madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur uu xiran yahay. Dardaarankiisana inaan qaadanno waa waajib. Madaxweyne Shaati Guduud dardaarankiisa inaan qaadanona waa waajib. Wixii xoog lagaaga qaatay xoog unbaa lagu heli doonaa. Shaati Guduud saasuu yidhi. Annagu qaacidadii Ustaad Cusmaan, qaacidadii Doctor Cabdullaahi Saqaawudiin, qaacidadii Doctor Cabdullaahi Begedi, qaacidadii Doctor Shaati Guduud, qaacidada madaxweyne Mukhtaar Robow, dhammaanteenna jaamacadahaasi waa inaan ka soo baxnay, ka soo aflaxnaa. Ciidan walaa dable walaa sarkaal, dhammaanteenna waa inaan ma arkaysa macnihi noqonnaa sawaariikh socota. Qodobkaasi waa lagama maarmaan si ummaddan ay u sii jirto, geelaydan hubaysan loogu celiyo gobolladooda, guryahooda ay u joogaan. Qodobkaasi biyo kama dhibcaan weeye, aanba ku dhimanay, waa badbaadada mustaqbalka carruurteenna. Waxaan u noqonaynaa Shariif Kariis, ha ii dambeeyo, kii lixda gobol kala gooyey, mujrimkii weynaa ha ii dambeeyo. Walaalayaal, Salballaar iyo Saldheer siyaasadooda iyo mayga ayaan eegi doonaa si muqarar oo kooban. Maxaan sheegaa marka? Waayahay, maxaan sheegaa? Maxaan sheegaa? Waxaan ula jeedaa nimanka la yidhaahdo Salballaar ama Hawiye saad u taqaanaan, karti bay sheegan jireen, dadnimay sheegan jireen. Ilaahay wuxuu ku soo daabay dariskooda aysan kala guurin ee reer Mayland. Maalin Ilaahay keeno Shabeellada hoosaan leenahay, Baay iyo Bakool sooma dhaafi karaan say u lahaayeen. Kismaayo xataa iyagoo sheeganaya maantay geed kama gooyaan, ha sagar laan kama jebin karaan. Se uma jeedin? Okay, dadkii sidaasi ahaa marka horta ra-iisul wasaarahooda waa la riday awood qaybsiga ko. Inkastoo maantay macnihii dadka Mayland iyo dadka Salballaar game lagu ciyaarayo oo annagu aan ka digi jirnay, war jooga, war jooga, warnimayow, annaga idinkuba ciidamaa naloo soo wataa. Baydhabo waa la gumaaday, kaaraha Etoobiya loo adeegsaday. War kaarahan Axmed Madoobana uma socdo, war Deni Puntlandna uma socdo. War walaalayaal jooga, annaga haddiina la gumaaday eelaay gobonnimo fadaane ay dheheen moogta markii Baydhabo la xasuuqay. War ushaan annaga nagu dhacday, idinkana waa idinku soo socotaa. Markii dambena yaa Xanaan, yaa Manaan, yaa Salmaan, weliba carruurteennaa loo adeegsaday oo soo afjaray. Okay, Etoobiyaan in la soo wado oo macnihii lagu goyn doono dhulkan, ugu dambayntii hadday iswaalaan annagii iyaguba sanka lagu dhufan doonaan sii sheegnay. War dadkan way is ogyihiinaan dhahnay, wayna diideen, waanadeena way diideen. Puntland ay ka degeen, annaga eelaay wiliq wiliqayna dheheen. Boqorkii oo macnihii reer Saldheer Farmaajo uu u gurguuranayeyna, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cabdi Howhowle, oo dadkiisu Shabeellada hoosena isbaaro dhiganaya, macnihii waxaa lagu bahdilay Garoowe, waad ogtihiin hadda ka hor. Haddana Isla tabtii waay. Shaqaalihii waxay noqdeen Salballaar labada dhinac. Keliya kuma eedaynayo Saldheer, macnihii Mayga iyo Salballaar labadan, qowmiyadda Mayland iyo qowmiyadda Salballaar labadaba sidii loogu soo tashaday ayay noqdeen saddex walaala ah oo hal oday uu macnihii u taliyo oo macnihii garaad baan u ahay dhahaya oo aan ismoogeyn baa hadda ka hor Dhuusamareeb ku shiray. Waa Farmaajo iyo Deni iyo Axmed Madoobe. Weligeen waxaan dhahayna war dadkan way is ogyihin, ka joog. Axmed Moogaa yidhi, Axmed Mooge iyo ma aaminaan reer Somaliland. Ka joog iyo ka joog iyo ha ku jabin imaad oo dhan uu yidhi, ma og tahay? Macnihii ka joog, ka joog. Saddexdooda way shireen, saasaan u sheegay. Dhegtay waxay isugu sheegeen taladan maantayna gol joogtaa, saa waa fashilin annaga, taladan maantayna gol joogtaa, war nimankan aan u ciyaarno oo ma arkaysaa qaarkeen kiiskawaal ha sameeyaan, macnihi aan kala dilno, saasaa lagu soo heshiiyey. Hadda marka maxay taagan tahay? Waxay taagan tahay in Axmed Madoobe iyo Deni, ma arkaysa, macnihii iyagoo ciidamo wata sidii Afghanistan inay ka degaayaan oo kale, oo macnihii saamshuutarro wata, laba qori meel loogu dagaalamayo, maaragta adiga askari laba qori wata meel loogu dagaalamayo adduunka maaragta? Ma laba qori baa askari ku dagaalama oo booshash iyo balaayana xambaarsan? Hadduu laba qori ku dagaalami karo wiilkaasi Saldheer, Tukaraq ha tago, Tukaraq ha tago, tuuladaasi Tukaraq oo Garowe dhowr kilomitir u jirta, oo macnihii ciidamada sida macnihii u booda sida raha ee Somaliland ay joogaan ha u tagaano, macnihii laba qorina ha ku dagaalamo. Waa la idin boolxooftay. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa la yidhi ciidamada Farmaajo ma imaan karaan meesha nimankan ay joogaan. Waa isla shalay Cabdijanankii kuwii macnihii Farmaajo oo taagan ismana oga lagu leeyahay doon saaray waay. Mukhtaar Robowna god ku jira, Xasan Daahir Aweysna uu macnihii weli uu madaxtooyada ku xiray. Marka war iyo dhammaadkii, walaalayaal, war anoona ku dheeraanin, waqti baa i haya, waqti baa idin haya. Waxay la kala safteen war maayaaba roomba, maygiyaaba roonaadayba. Saldheer, Salballaar, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Deni qaar u alalaasa, qayb kale oo iyaguna u alalaasta Farmaajo. Hadda waxay isku dilaayeen oo isku haysteen isla Salballaar waay. Waxay isku haystaan qayb waxay leeyihiin macnihii Deni iyo ma arkayse mucaaradka ayaan ku mudaharaadaynaa. Qaarna waxay leeyihiin isla iyakii, maya, Farmaajaan la jirnaa, Farmaajaan ka soo horjeednaa, Axmed Madoobe iyo Deniyaan la jirnaa. Nimankaana jaha shax bay soo dhigteen, kiis iskuwaalay sameeyeen. Kiis iskuwaalkoodana waxaa weeye inay sidbursiimo samaystaan iyagoo is og dadka inay wax dheeraadaan. Dhex ku jirow ma taqaan adiga kubadda weligaa? Dhex ku jirow ma dheeshay? Dhex ku jire ma dheeshay weliga? Dhex ku jiraa lagu dheelay. Ha, inta waxaa kuu fadhiya tiam Cumar Finish iyo macnihii ay hogaaminayaan Salaad Cali Jeelle. Waxay leeyihiin nimankan mucaaradkan ku mudaharaadaynaa, iyo Cali Jike iyo oo reer Dhuusamareeb ah, iyo Cali Jike iyo waxay leeyihiin maya, nimankan mucaaradkan ku mudaharaadaynaa, waa la celcelinaa. Qaybta kale waxay leeyihiin maya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyagana waxay leeyihiin Deni. Denigii oo Garowe markii la dooranayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu soo bahdilay oo aad ogtihiin khudbadda loo diiday, Farmaajo meesha ka khudbadeeyey oo macnihii Saldheer ahaan uga khudbadeeyey, waa isdiidan yihiin. Waxaa laguu sheegaya reer Caabuduwaaq, reer Farmaajo iyo reer Deni isma ogola. Adigaa laguu sheegaya, adiga ayaa laguu sheegaya. Intaasi waa lagu soo dheelsiinaya. 2 sano oo dheeriya aa loogu daray Axmed Madoobe oo extension ah, waana xaaraan waaya lalahaa. Taangiga iyo xabadda Baydhabo iyo waxaa loo adeegsaday Dhuusamareebaa loo adeegsaday, looma adeegsan macnihii Galmudug iyo Puntland. Waxaan dhihi lahaa Axmed Madoobe iyo Puntland looma adeegsanin. Marka sidaasi daraaddeed waxaa cajiiba marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo loo yaqaano Cabdi Hawhawle ya oo ummadda Marylandna markay meel soo istaagto macni u arka wax liita. Fiiriya, maanta Deni oo shalay macnihii xaruntiisii lagu soo bahdilay, oo markii la dooranayay Deni lagu soo bahdilay oo khudbad loo diiday, la gooniyeeyey, la cidleeyey, maanta isaguu difaacaya. Waayahay, 91-dii maxaad noo dhahdeen?
Daarood waa faqash, meeshii lagu arko waa in la dilaa. Maxaad wiilasheena u baabi'iseen? Maxaad haddaan Mayland nahay dembi aad noo geliseen? Maxaad ma arkaysa 5000 oo ciidamo ah via Liberia ilaa iyo Florensa oo Maya aan ugu soo daadinay, oo Afweyne aan ula dirirnay, oo ma arkaysa macnihii Cumar Jees aan u tooganay, oo ma arkaysa macnihii Daarood oo dhan kitaabka yidhi Daarood meeshii lagu arka hala dilo, intuu ku yaallaa? Samadee buu ka soo degay? Nebigee sheegay? Wadaadkee sheegay? Inaan ogaanaan u baahannahay. Ha, maxaa Daarood oo dhan hala dilo kitaabkee ku taalla? Maanta haddaad u daba dhaqaysid, marka haddii maanta aad u daba dhaqaysid, marka 91-dii aan ka nimaano, maxaad 2018-kii madaxweyne Mukhtaar Robow markii lasoo qabtay, geesigaasi daacadda ah, markii lasoo shirqolay, lama qaban karine waa la gaadaye, raggana isma gaadee, geesinimona ma sheegto gaadida e, markii Baydhabo la xasuuqay madaxweyne Mukhtaar Robow markii lasoo shirqoolaayey, walaalayaal, maxaad noo dhahdeen? Salballaaray, Daarood baa dalka macnihii soo socdee, kadib macnihii aan Farmaajo waa Daarood iska qabana, maxaa noo lahaydeen? Maxaa dagaal beenoo aan noo gelin rabteen? Annaga dagaalka iskeenaan u galnay, dadkeenna waan uga dignay. War heedhe ha la kala safanina, war heedha ha la kala safanina, war waxaan ballan iyo qowl ma leh. 91-dii markii macnihii saldheer oo dhan Daarood hala dilaa ay la yidhi oo xabadda aan qaadanay, kuwa dhabarka idinka toogtay waa iyaka, iyagaana la heshiiyey, oo ma arkaysa isbahaysigii dooxada Jubba iyagaa la galay reer Bare Hiiraale, oo ma arkaysa markaa annagana soo sheeganayay oo iska liitay, dhammaan iyagaa la heshiiyeye. War hadhowdii dhabarka idinka toogan doonaane, ka jooga, ka jooga, ka jooga, annagaa afkeenna ku bixinay ee ummaddeena waa la marin habaabin lahaa mar dambe. Haddana inay sacbool noqdaan, jaranjar laga dhigtaa la rabay. War 91-dii haddii la saaray leesh, maxaad hadda dabada ugu dhaqaysaa Farmaajo? Shalay haddii Baydhabo la xasuuqay aad ilahayd war Daarood oo dhan meeshii la arkaa la dilaay haddaad lahayd, ya war aan iska qabannoy haddaad lahayd, waayahay Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Cabdihowhowlow, madaniyaa la safanaysaa oo aad difaacaysaa oo aad shaaha u karinaysaa? Kii shaaha kuu kariyaa la yaab leh. Kaa Deni shaaha u karinaya ayaa mid annagana naga soo jeeda shaaha usii karinaya. Waa Cabdi Umburyaaka la yidhaha, Cabdi Geesay. Wax la yaab le waay. Waxaan ula jeedaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, adigu waxaa noo sheegtay Farmaajo waa Daarood aan iska celino ayaad anaga noo sheegaysay, adoo reer Galmuduga oo isbaaran dhiganayo Shabeellada Hoose. Waa yahay, Daarood ha la iska celiyo markaad ummadda Mayland aad leedahay, jaranjar inaad ka dhigataa rabtaa, magaca Hawiyana waa ku socotaa, waa beentaa, kaar baad marsanaysaa. Hawiyana abaal uma gelino. 90 iyo macnihii dhowrkii reer Calimahdi badda miyaan ku shubnaa baad tirahdeen adi in adeerka. Okay, Nebi Maxamed gafidii aa ku gaftay iyo xadiiskiisa xagga ii dhig. Daarood haddii la dilaayo, Deni goormuu noqday markaa Salbalaar? Axmed Madoobe goormuu noqday Salbalaar? Annaga siyaasad inaan baandhaynaan u baahannahay, inaan wax waryaa ninka la yidhaha Muuse Suudi Yalaxow, dadku waxay u maleeyaan dabaal bay u maleeyaan, waxay u maleeyaan Muuse Suudi iyo Salaad Cali Jeelle. Wallaahi bilaahi, dad PhD wata maanta ayay ka caqli badan yihiin, ka waaya aragsan yihiin. Waa macnihii PhD holder oo laakiin macnihii aan jaamacaddii derbiga aan dhigan waay, waa dad wax fahmay waay. Muuse Suudi wuu hadlay, wuxuu yidhi macnihii meeshaan waxaa ka soo socda annaga le naloo soo tashanaya uu yidhi, saddex ilmaadeeraa soo tashanaysa, isku soo wada duub. Marka adigu inaad itiraadid Farmaajo waa Daarood aan iska celino, haddana aad macnihii kabaha u dhaqdo, lugaha aad u dhaqdo Deni iyo Axmed Madoobe oo Xamar aad ku soo dhawayso, what kind of marka macnihii mucaaradidaada waa noocii xaggee kusii jeeday? Inaan ogaanaan u ba ma lagu aamini karaa ninkaasi dal iyo dad iyo diin? Maya, abadan. Nebi Maxamed aaba ka fakan waaye. Isku soo wada duub, walaalayaal, horta waxaa loo tashaday waa reer Mayland iyo qolyaha la yidhaahdo Salballaar waaye. Labadaasi fahmi waayey koonfurta Soomaaliya, laga soo bilaabo min Hobyo ilaa iyo ma arkaysa macnihi Xamar, laga soo bilaabo min Xamar ilaa iyo Amuuma iyo Kudhaa u badan waay. Laakiin mayga waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, jareer iyo jileec leh, magaca siman maay iyo maxaa, waxaan baraynaa aan u sheegaynaa waa beentood. Daarood baan la diriirsanahay waa beentood. Iyagaa cuntada u kariya, ninka cuntada u dhadhamiya Farmaajo ma nin jareer weyna, Ma nin reer Xamara? Ma nin, ma arkayse, xataa Saldheera? Ma nin Maylandba? Xataa gabar Maylana maaha. Ninka cunnada u dhadhamiya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa la yidhahdaa Cali Yare ayaa la dhahaa. Cali Jiko gareesuu soo xidhaa, dhexduu soo dhuuqsadaa, markuu cunnada karinaayana wuu niikiyaa, batar iyo, ma arkaysa, welisaquu dheelaa markuu cunnada Farmaajo u karinaayo. Bal eeg, gun adigaa gun waayaa lagu leeyahy. War yaa ka gunsan? War nin dhexda soo dhuuqsaday, niikinaya Farmaajo oo handicap ah oo akhasu naas ah, ninka cunnada u karinaya oo haddana cunno uusan, ma arkaysa, ka dhadhamin Farmaajo oo macnihi markuu karinayo niikinaya, sida dadka qaarkii oo kale aan mararka qaar ay sameeyaan, ama wiilasha qaar ee la sheegaayo dhexda garees intay kusoo xidhaan, sharax dumdum sharax sharax dumdum sharax dheeraayo oo kale. War nin Farmaajo markuu cunnada u karinayo niikinaya ayaa gobonnimo kuu sheeganaya. War gobtii Soomaaliyeed maayo, waa idinkay hore u socdaan idin leena. Waxba yaan laydinku dhihin gobmati. Maantana iyagaa u kala niikinayo. Maantana iyada macnihii markay cunnada karinaya iyagaa dhahay, "Sanyarey, see ahayd? Waa ku salaami, waa kaa qaadi," dhin dhin jikaduu ku niikinaya. Ninkaasi may ma ahan gabar maayo, xataa lagama yaabo Farmaajo inay cunnada u kariso. Kaasaa wuxuu adiga kuu sheegayaa marka aan Daarood iska celino. War Daarood waxa la yidhaha meesha ma jiraan. Daarood waxa la yidhahda meesha ma jiraan. Hadda ma fahmaysaa? Niman aqasunaasa Ilaahay ka furtay oo magaca macnihii Daaroodka wata ayaa macnihii hawshaasi wada. Hawiyahana dad nadiifaa ku jira marka runta loo hadlo. Marka nimankan maalinba fox meel idiin saaraayo oo jikada macnihii Farmaajo ku niikinayo, gobonimadana sheeganayo, haa sanyarey, see ahayd, waa ku salaamay, waa kaa qaaday, cunnada iyagoo karinaya Farmaajo u geynayo, gadaal gadaalna macnihii markay u geynaayeen xataa macnihi iyagoo Cabdibile, ma arkaysa, dagaal ku jirta, dhashiike la moobaraynayo oo kale, iyagoo ismoobaraynayo Farmaajo saas ugu geynaya cunnada. Annaga waxba yaysan noo sheegin, waxba yaysan noo niikiya kuwaas annaga nama dhihi karaan mar dambe kaaleya Daaroodaan iska celinayna Raxaweynay. No, no way, no way, diidnay. Marka sida kubadda loogu dheelayo waad aragteen, atixiyaadkay ku dhuuseen kuwaasi. Ilaahaygii social medianka macnihii Facebooka keenay maanta iyagoo jikada ku jiroo niikinaya na tusay, kaasaa ku maata. Ma arkinoo iyagoo airportka lagu garaacayo, lagu jiijiidayo. Khayraa u dambeeyey. Aaway faankii? Annagu inta annagu aanu joogno xukunka qabqablayaal kama tuugayno. Sharafta iyo quwadda aan doonayno ee, ma arkayse, waxaan ka tuugaynaa oo aan raalli garaynaynaa shacabka Soomaaliyeed. Sagaal la dhalatay oo ilmaadeer ay yihiin xafiiskuu geystay, taliyaal guutuu ka dhigay, qabiil hala joojiyana wuu kuleeyahy. Aaway airportkaa loo diiday inuu soo dhoofaa loo diiday xataa. Marka waxaan idiin sheegayaa, war waxba yaanan waxba yahay, waxba wax noqo, waxaan waxba ahayn walaahow iyo waxaan wax ku fadhinayo difaacin isku soo wada duub. Ninkii feere buurnaan jiray Faadumaa u diiday. Ninkii feere buurnaan jiray Faadumaa u diiday. Maantay Muuse Suudi hadalka uu sheegay ka soo qaado. Saddex ilma adeer ah, walaala ah baa annaga noo soo heshiinaysa. Isaga dadkiisuu hadlaya, wuu saxan yahay Muuse Suudi. Laakiin adiga war gabadhii heestay waxay tiri, maayow durujaal gaboobiyo aniguna dantaydii ha ay tiri. 20 jir iyadoo ah waxaa la sii oday 60 jir ah. 10 sano markuu qabana daasad lu noqday. Waad ogtihiin islaantii hadda kor hooyadeeda la dardaarmi jirtay. Gabadhii hooya islaantii hadda kahor gabadhaydaay waxay tiri, ninka hadduu 20 jir yahay, yaa marada ka daboolan bay tiri. Ha, waa khatar. Hadduu 30 jir yahay sariirtiisii qof ha seexin maayo, safaruu jiraa, 7 saac habeenimuu soo galaa isagoo gobol kale ku maqan, ma ogid, ama dal kale ku maqan. 40 jir hadduu yahay ha la fara ciyaarin bay tiri, waayo xooggiisaa kaamila, cimri nebi waayo, waxaa weeye wuu ku jujabinaya. 50 jir hadduu yahay carruurtaa ka dilin bay tiri, waa carruur jecel yahay. 60 jir hadduu yahay jeebadiisa taataaban bay tiri, waayo wuu xoolo jecel yahay. 60 jir iyo lex jeclo waay. 70 jir hadduu yahay, ya 70 jir hadduu yahay waxay tiri Agtiisa aad ha ugu dhowaani, waayo quficiisaa badan. 80 jir hadduu noqdana daah ka soo rogay tiri, wuxuu haya malaane laad u geli. Marka isku soo wada duub, gabadhii iyadoo 20 sano jirta 60 jir lagu daray oo dooqeeda aan ahayn, hadday dooqeeda ay ku doorato cid diidaysa male, oo uu ku qufacay 10 sano kadib. Ilaan odayaasha markay qufacaan waad ogtihiin, daasad bay u baahan yihiin carro in loogu shubo. Subax Ilaahay keena daasadaas caawo dhan oo xaqtuf uu ku leeyahay baa gabadha waa inay soo daadisaa, carro cusub waa inay kusoo shubtaa. Ha, markaasaa waxay marka way fiirisay, marka way haystay. Ha, markaasaa waxay tiri hadduu rujaal gaboobiyo, hadduu rujaal gaboobiyo, aniguna dantaydii ay dhahday. Waxaan ula jeedaa haddii gabri danteedu ay garatay, wixii u roon ay fahamtay, war adigu adoo 15 milyan ah dantaada aaway maayo, dhulkaaga isbaarada la dhiganayo waad aragtaa, dhex ku jiraa la dheelsiinaya. Salballaartii sheegan jirtay gobonnimada jikaday cunto ku karinayaan. Mar dhowna in dhacda inuu adeega ka noqdo ama kuugaasi uu bedelaa la filaya hadday saan kusii socoto. In dhacaddii wax weyn aad u malaynayseen cashiishada ku beeri jiray Shabeellada Hoose baaba u dhow. Cali Jiko hadduu boos ka baxo inuu ma arkaysa macnihi booskaasi galo, isku haddayba isku haystaanba, anaa jikada gelaaya iyo anaa Farmaajo cunto u karinaayo, ana a wixii laguu sheegaya aawa wixii. Fiiri, 2018, 2019 markii aa kacsanaydeen baraha bulshada babababababababa aa lahaydeen maayow, macnihii kula daarashadii la idinkula daaranayay, daaroodaan iska celinaay bababababababa, xaggay mareen? Yaa yidhi u kala dhuunta? Ma annagaa dhahnay u kala dhuunta? Okay, ma idiin sheegeen annagu walaalayaal saldheer baan u kala dhuumanaynaa e maayow danihiini garta ma idin dheheen? Hadday dagaalka idin geliyaanna saasay idinkaga bixi lahaayeen, si lamida 91-dii iyo tii 2018-kii. Ha, imisaan aragnay kuwii meelahan anaa Farmaajo hoosta kaga jira, abow Farmaajo, abow Farmaajo, oo Farmaajo goormuu xalaal noqday? Mucaaradnimadooda waa been, dhuunta fii sabiilihum guri waayo. Marka isku soo wada duub, maantay kubad baa lagu dheelayaa, dhex ku jir baa lagu dheelayaa. Daqiiqadaha ugu dambeeya waan ka baxayaa, 30 daqiiqa ayaan kusii jiri doonaa biidni illaahi baari. Meel baan u socdaa walaalayaal. Haddaad ogaatay ciyaarta magaalada Muqdisho ka socota iyo sida dhex ku jir loogu dheelaayo Saldheer iyo Salballaar iyo Mayland, weliba mayga uu roon yahay maantay Khayre dadkii riday ay may yihiin, awood ballaaran ay leeyihiin, Jawaari iyo dad culculus oo siyaasadda macnihii maaxiye ay u joogaan aad ogtihiin. Nimanka macnihii maantay marna dhahaaya Farmaajaan difaacaynaa, mudaaharaad baan ku kicinaynaa, kuwa mucaaradka ah ee macnihii Deni iyo isla Salballaar waay. Kuwa dhahaaya haddana ma arkaysa Farmaajaan kasoo horjeednaa, Deni iyaan la jirnaa, isla laba saddex ilma adeero habeenkii sheekaysata oo halow Garowe, halow Kismaayo, halow Jigjiga, halow Gaarisa ah iyo halow Villa Soomaaliya ayay ku dhex dhumeen, idinkana idin caayeen, isbaarana idinkugu dhigteen, laakiin dantoodu garan maayaane dantiina fiirsada walaalayaal. Marka dubiyi haddaan qaadanaynaa, tani waxay qusaysaa Soomaalida wanaagga jecel iyo ummadda Mayland. Maayow qalin iyo buug soo qaado. Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur sii dayntiisi, amar buuxa, amar dhammaystiran waxaa naloo siiyey in aan maantay si cad aan idinkugu sheegno wadahadalladii u dambeeyey, isku dayadii lagu sii dayn lahaa madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Yaa ayuhal shacbul Mukhtaar reer Mayland, in ay fashilmeen, kuwo kaloo hadda la amaamudi doona allaana gaarsiiyo ayaan idin caddaynaynaa. Wadahadalladii madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur lagu sii dayn lahaa walaalayaal waa ay fashilmeen. Dhegay wax maqal, dhegay wax maqal. Su-aal baa imaanaysa ee ah haddii wadahadallada ay fashilmeen.
Yaa fashiliyey wadahadalladaasi madaxweyne Mukhtaar Robow lagu sii dayn lahaa oo soo dayntiisana ay ma arkayse qar ka timaaday? Ma dheera, waa wax yar, laakiin dhihitaankeeda macnihii u baahan inaad fahamtid. Waataan idiin sheegnay haddaynu nahay warbaahinta Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus, waataan idiin sheegnay inay wadahadalladu ay socdeen, meel fiicanna ay marayeen. Markii Dhuusamareeb la aadayeyna, sheekadii Khayre uu macnihii shuruudda dhigay qaabka lagu sii daynayo iyo ma arkaysa Mursal isaguna iyo Farmaajo, qof walba wuxuu sheegay muuqaaladeena horaan ku sheegnay silsiladda intii la socotay. Waxaa loo ballamay arrinkan hala laabo. Madaxweyne Mukhtaar Robow arrintiisa waxaanu gelaynaa marka Dhuusamareeb aan ka soo dhammaano. Ballanta sidaasay ahayd. Dhuusamareeb waa tii la isugu tegay shirkii, ma arkaysa macnihii, kadibna soo noqoshadii ninka la yidhaahdo Khayre, ma arkayse, lagu tuuray isagoo jooga oo macnihii Cabdi Kaariye Qoorqoorna uu yidhi ma dhoofaysid ilaa iyo toos lagu rido. Waad ogeydeen. Soo noqoshadii marka lasoo noqday, mar haddii ra-iisul wasaarihii la riday, weliba mawjadda siyaasadeed way sii badatay. Iyadoo mawjadda siyaasadeed ay badan tahay, geesigaasi tiryaaqa ah, mawjad kastoo siyaasadeed ee timaada, macnihii qorax soo baxday sacba laguma qarin karee, biyo dhul yaallana kuwa biyo macnihii dhul yaallana kuwa baddaa ka weyne, baxarka weyn. Madaxweyne Mukhtaar Robow sheekadiisi way qarin weyday siyaasad kasta oo macnihii jirtay ee kacsan lagu riday ra-iisul wasaaraha. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu yidhi Mukhtaar Robow wuxuu u soo diray laba qofood ayuu usoo diray Dhuusamareeb kadib. Warkaan cid idiin sheegtay male ilaahi hadda. Hadda ayaa naloo siiyey ruqso inaan sheegi karno. Annaga hore waxaan idinkugu sheegnay wararka qaarna inaan macnihii dejinayno, qaarna aan sheegayno. Ruqsadda ayaan ku shaqaynaa. Laba qofood ayuu Farmaajo usoo diray. Labada qofood midi waxa uu ahaa Fahad Yaasiin ayuu ahaa, oo sirdoonka Soomaaliya ku magacaaban, madax jebintii xarakada Al-Shabaabna ka mid ahaan jiray amniyaadka. Ninka kale magaciisi ma hayno, laakiin darajadiisaa naqaanaa. Madaxweyne Mukhtaar Robow markay u yimaadeen, Farmaajo wuxuu soo amray: war ninkan waxaanu gelinaynaa, ma arkaysa, macnihii sii dayntiisaan macnihii gelaynaa. Isagu macnihii taageerayaal badan buu leeyahay. Cidda sii daynaysa oo ma arkaysa wadaxaajoodkiisa macnihii qayb ka noqonaysa oo wakiiladiisii rasmiga ah ha soo diyaarsado ayaa la yidhi. U sheega. Madaxweyne Mukhtaar Robow waa uu macnihii loo yimaaday, sidaasay ku dhaheen Fahad Yaasiin iyo ma arkaysa ninkii kale ee loo soo diray. Kadib markii taasi ay dhacday, madaxweyne Mukhtaar Robow waxa uu la soo xiriiray, uu soo raadshay saaxiibada, ma arkayse, qaar ka mid ah. Annagu waxaa rabna dadka inay ogaadaan laba inaan la isku darin, labo inaan la isku darin ayaan rabnaa. Amniga cadaalad dhammaanteena ayaa nala dhahaa. Waa halku-dhaggii madaxweyne Mukhtaar Robow. Runta in loo noolaadana macnihii adigay dawa kuu tahay, anigay dawa ii tahay, beenna ha ku wareegin. Waxaan rabnaa inaan macnihii runta idiin sheegno. Amniga cadaalad dhammaantood sharaf bay leeyihiin shacabka, laakiin niman waxaa jira, ma arkaysa, madaxweynaha ku maxaabsada oo magaca amniga cadaalad wata oo ummaddana aan hor imaanaynin, telefishinada inta badan iska qariya, shiiqana ma arkaysa macnihii waa isla sawiray, laakiin macnihii intaaba ku nool guryo ka samaysanaya oo intaa iyaguna irsaaqadooda meeshaa gashay ayaa jira. Warka inaad fahamtaan aada isugu daya. Wuxuu soo raadiyey dad ka mid ah dadkaasi ayuu soo raadiyey shiiqa. Meesha ugu dambayso aan idinka tusaayo, muhiim ma ahan inaan hebel iyo hebel iyo hebel aan idin dhahno. Shacab maaniya, shacabku waa daacad. Isu soo sawira, way soo sawirayaan. Live soo gala, way soo gelayaan.
Boorar soo dhejiya, way soo dhejinayeen. Iyagaa la xiri, iyagaa xabsi la gelin. Allahuma 10 10 dollar ama 20 20 dollar ama 100 100 dollar loo tuuro. Laakiin mashruuca nimanka waaweyn akaabiriinta ah oo shiiqana ku qaraabanaya maanta arka. Shiiqii wuxuu ku yidhi, ma arkayse nimayow, wada hadal baa la gelayaa. Sheekada ma arkayse macnihii in aan guddi dhisto ka madax bannaan qabiil, ka madax bannaan qolo gooni ah, oo macnihii sidii shalay aad idinku ii doorateen anoo ku taagan baan doonayaa inaana ku soo baxo. Marka haddee waa ka waxay ku yidhaahdeen, shiiqow adiga dhegayso, niyow waa madax adag tahay. Warka aad u dhegaysta, dee waa madax adag tahay. Shiiqa wuu nool yahay, ma nabayno. Qaarkood Yurubay joogaan dadka sidaa samaynaya, qaar Soomaaliyay joogaan. Waxay ku dhaheen, niyow adiga wax fududee. Sheekh Mukhtaar wuxuu yidhi, aniga madaxweynaan ahay, go'shaalkayga dusha ayuu ii saaran yahay. Baydhabo haddii aan tago iyo Xudur haddaan tagaba, dalkan anigaa madaxweyne ka ah, li'annahu anigu madaxweyne lasoo qafaashay baan ahay. Qabiilna meesha ima geysan, qolona ima geysan, umana adeegaayo qabiil, qolo gooniyana ma aqaano, maygoo isku duuban baan aqaanaa, ama waan ku dhiman. Anigu madaxweyne sidii Nelson Mandela oo kalean ahay, ninkii isagoo ummaddu ay dooratay oo ma arkaysa shahaadadiisii wata, baasaboorkiis diblomaasi wata, oo ma arkaysa weliba dhowr jeer doorashadeedii dib loo dhigay, nin dooran lasoo qafaalay baan ahay, mana ka noqonaayo. Markuu sidaa yidhi waxay ku dhaheen, niyow adiga ad adayga aawadid jooji. Yaa dhahaya? Qolyihii shacabkana aan ogeyn amniga cadaalad magacaasi ku maxaabsanayay oo shiiqa markii hore daba ordi jiray qaar ka mid ah dal iyo dibad bay iska waceen. Waa wax la og yahay waa, laakiin ummadda uma sheegayaan xaqiiqada. Annaga laakiin Ilaahaan ugu dhowaanaynaa. Waxay ku dhaheen tanaasul, oo madaxweyne Mukhtaar Robow hadduu tanaasulayo, marka annagayna taallaa, hadday annagayna dhex taalla, hadduu tanaasulaayo muxuu 2 sano meesha ugu xidhay? Muu 8-diisa milyan mar hore iska qaato? Baydhabo isagoo jooga 4-tiisa milyan muu iska qaato? Xamar markuu yimaado 8-diisa milyan muu iska qaato? Ma gurigiisa Turkiga iska qaato? Ma gurigiisi Dubay iska qaato? Qadar xataa hadduuba diidayba muu iska baxo? Ma garatay? Hadduuba tanaasulaayo hadda 20 iyo dhowr bilood kadib tanaasul 8 milyan uu diiday, oo macnihi intaasi qoyskiisa ay kala maqan yihiin oo naftiisii khatar gashay, intaasoo dhiba maxaa geliyay? Ma fahmaysaa? Wuxuu yidhi tanaasul wax la yidhahda ma jiro. Waxay dhaheen tanaasul wax walba adigaa adkaynaya, ma arkaysa, waxaan waa ka baxay dheh, hal mar bannaanka imow. Maxay saas u leeyihiin? Inuu madaxweynaha tanaasulo maxaa danoo ugu jira? Inaan ogaano waay taa iyadana. Ma qandaraas kale ay ku jiraan? Ha, horena waa idinkugu sheegnay. Macnihii fiiriya, waxay dhaheen, ereyada ay dhaheen waxaa ka mid ah, annaga waa rafaadnay saan u qaylinaynay. Ilaahay idinkugu dhaashay, annagoona mana sheegan, ma annagay naga qaylo badan yihiin? Ma idinka shacabka idinka ma idinka qaylo badan yihiin? Isweydiino shacabow, idinkoo dhabarka idin go'ay habeen iyo maalin Mukhtaar Robow usoo ducaynaya oo macnihii qaylinaya, ilaan taleefanadan iyo Facebookyadan aa wax ku qoraysaan codkiinii waay. Kuwa sidaa dhahaya waxaa laga yaabaa 5-tii bilood hal mar in Facebookyada lagu arko. Waxay dhaheen annaga waa rafaadnay saan u qaylinayno, waa noognay, ee niyow tanaasul madaxtinimadan iyo waxaan la sheeg hadda kahor aan idiin sheegnay. War qandaraas bay soo qaateen taageerayaasha Mukhtaar Robow in lagu burburiyo, odaygana la hilmaamo, annaga xataa inayna kala jebiyaan ayay isku dayeen. Ma idiin sheegnay? Ilaahay baan idinku dhaarinay, allihii sabca samaawaadka abuuray, Maxamedul Amiin adduunyadan keensaday, khaatam alambiyaa, annagana nafafyaalkeenna midigtiisii ku jirtaan idinku dhaarinay, una noqon doona maalinta qaxarka iyo qaawanaanshaha. Saas ma idin dhahnay mise idinma dhihin? Markii annagana la weerarayo oo qoysaskeena la caynayo oo waxna laga sheegayo, ma wax kale loo socdaad u malaysaa? Maya. Si aan u aamusno taageerada Mukhtaar Robow, maskiinkaasi daacadda ah, geesiga ah, macnihii la dulmiyey walaalkeena, in aan u hadalno xaqiisii bes, Inaan ka aamusnaa la rabay si ummadda loo gumaado. Soo uma jeedin? Laakiin annaga waxaan ballan qaadnay in bahashaan meel aan kaga soo hari doono, in dhadhaabtan ummadda Mayland way soo dadaashaa waagii arareeda meel walba markay meelahan timaado, in ma arkaysa qoysaskooda la caayo, in macnihi la kala dilo, inay macnihi qof walba inuu naco ruuxan aniga may maxaa igay qadadiisa inuu dhaho naco, markaas kadib macnihi ummadda la burburiyo, 10 sano 20 sano kadibna ay ka shallaayaan haddana kuwii xataa dhibkaas geystay. Soo uma jeedid? Sow ma aragtid? Okay, annaga laakiin waa naloo taag waayey. Haddii annaga wax walbana laga sheegay, si kastana loo weeraray, cir iyo dhul, dee qof daduu Ilaahay wato waxba lagama qaadi karo. Xaqu waa xaq, sowma waa taagana, waana taagnaan doonnaa. Bal annagaa gacan saraynayna biidni Illaahi baari, waanu gacan saraynaynaa because Ilaahay baan ku kalsoonnaa, waa ognahay xaqiiqada taaganaan garanayna, annagoona shaksina ku mashquulin. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, shiiqii waxay ku dhaheen: waan daalnay, waan noognay, saan u qaylinaynay, daalnay, rafaadnay, shiiqow tanaasul. Waxaan inta shaqadii Farmaajo kow Mukhtaar uu ku bilaabay iyo Salballaar iyo Saldheer, tanaasul, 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 tii ay hadda ula yimaadeen. Sheekh Mukhtaar wuxuu yidhi: aniga mar dambe idin lama hadlaayo. Marka saddex jeer markay ku celceliyeen tanaasul, waa daalnay, isagana uu yidhi: maya, anigu madaxweynihii lasoo qafaashay baana go'aa garabka ii saaran, baadilkaana wuu burburi doonaa, ummaddan badbaaday u baahan tahay, ballantan qaaday god baan ku aadi ama waan fulinaa. Markuu yidhi markii saddexaad, madaxweyne Mukhtaar Robow wuxuu ku yidhi: anigu mar dambe idinlama hadlaayee, waxaa rabtiin sameeya. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Okay, xaajada markay sidaasi tahay, marka sheekada aad u dhegaysa, qalin iyo buug soo qaada markaan kuleeya ku xaajada markay meesha marayso, arrinkii hadda ka horna Jabuuti markii la aadayey, Mursal oo jooga Jabuuti, guddoomiyaha baarlamanka Khayre iyo Farmaajo oo Jabuuti jooga, waa tii hadalladii Somaliland, waa tii Maxamed Mursal, Farmaajo uu Maxamed Mursal la soo hadlay, uu yidhi macnihii la hadal Digil iyo Mirifle oo kaamil ah ha la diyaariyo, Mukhtaar igala wareega arrintiisi, waa dhammaynaynaa, culays ha iga degay. Waa tii uu la soo hadlay Maxamed Mursal ninka la yidhaahdo Cabdi Aadan Hoosow, oo macnihii bilowgaasina meeshii abaabul la rabay Idris Cabdi dhakhtarkan hadda Xalana ku jira iyo kuwo ma arkaysa macnihii aan kulana markii la yidhi ay macnihii dhulka geliyeen, oo macnihii Cabdi Aadan Hoosow uu fashiliyay arrinta. Fashilkaasi yar iyadoo uu jiro, Dhuusamareeb markii laga soo noqday, marka arrintan markay dhacday, xaajada markay meesha marayso, Cabdi Aadan Hoosow oo ku magacawnaa wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta, booskii Cabdifitaax Geesay, markii Mukhtaar Robow sidaan loo qabtay, maalin kadibna ku fadhiistay dumaal wax ka sii liita ceebtuu dhigay ninkaas. Waagii horena guddoomiyihii gobolka Bay ahaa, Waddani iska dhigi jiray. Hadda ka horna Axmed Madoobe macnihii malaaqyada intuu Baydhabo ka soo dhuuntay Brussels, lacagtii lagu gumaadi lahaa ummadda Mayland Axmed Madoobe usoo raacay, isagoo mayan matalale cid soo dirsatay aan jirin. Annagana aan Brussel intaan tagnay, adduunyada aan 80 documenti aan u gudbinay, dhuunta aan ka qabanay lacagtii Xasan Gurgurte dowladdiisa la siin lahaa, oo aan dhahnay lacagtan haddii la siiyo dowladda Soomaaliya, maygaa lagu gumaadi doonaa, dhulkiisaa lagu kala goynaya, caalamoo waxbaa dhiibina lacagtii laakiya aad ogtihiin. Hoosow ayaa arrintii maqlay in xaajada meeshaas ay marayso. Mafaad Yaasiin buu ka maqlay, ma qolyahan macnihii magaca amniga cadaaladda wata oo dhudhuumanaya, kuwa shacabka nadiifka aan ahayn muu ka maqlay, ma ogin. Hoosow hadduu maqlayba bidh uu booday, ha boodee. Haddii macnihii waddadii toosnayd ee Mayland uu ku dhaqaaqi lahaa, waan hambaliyayn lahayn. Muxuu sameeyey? Odayaal wuxuu soo ururiyey oo hal beel ah oo jufada isaga uu ka dhashay ah ayuu soo ururiyey odayaal. Waa markhaati bay leedahay, ma la beenin karo. Xamar waa joogtaan, haddaynan joogina waraysta, annaga runtaan sheegayna, ilaan runta Ilaahay baa kugu jecel. Odayaashaasuu soo ururiyey oo macnihii Mayland kale aan ku jirin, qabiil kaleoo may aan ku jirin, wuxuu u geeyey Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Wuxuu yidhi: Mukhtaar Robow odayaashii matali lahaa waa kuwan.
Waa jufadiisii, iyaga ayaa ka mas-uul ah soo dayntiisii, dadkan ha lagala hadluu yidhi. Maxaa loola jeedaa? Maxaa loola jeedaa? Ha, waxaa loola jeedaa fashilin la fashilinaayo Mukhtaarka soo daysmadiisii, in la wasaqeeyo la rabo waayo, liannahu Baydhabo markii Mursal uu joogayna tabtaas oo kale Digil iyo Mirifloo ballaaran hal jufo ayaa loo yeeray. Ma jufo keliyaa keensatay? Ma jufay u xiran tahay? Shiiqana ma oga, raallina kama ahan, mana yeelayo. Waad ogtihiin, waa ku dhaaran kartaan dhammaantiini si loo fashiliyo waxaan waay. Okay, waxaa kuu soo haray Farmaajo markii loo geeyey wuxuu yidhi: "Warnimayow, ma arkayse macnihii ma dadkaanaa ii keentay? Haa. Ma dadkaanaa Mukhtaar matalay? Haa. Waayahaye, ninkan anigu taariikh badan baan ka soo maraye." Wax yar ii kaadiya. Hallo, wax yar macnihii life yaraan ku jiraa, ma arkayse macnihii isii 25 daqiiqo ugu badnaan waa ku imaana. Ay, waa ku imaana. Marka walaalayaal, waa sii baxaya, waad ujeeddaa, waa laysoo wacayaa. Marka sheekadan waa dhamaystira, lakin laazim waayo, khasab waayo. Anigu Farmaajo wuxuu yidhi: "Anigu Mukhtaar Robow waxyaabo badanaan ka soo maray, aqoonna waan u leeyahay, waxaana hore u diiday." Ma Digil Mirifle kamila? Maya. Hee, annaga jufadiisii beeshiisaan nahay, dad leh oo Hoosow uu soo ururiyey. Hadduuba yeelaayo macnihii la hadla, ha u tagaano, conform warqad ha ka soo seexaano, raalli inuu ka yahay. Shiiqii haddee laysagama tegi karo, waa in taleefon loo diraa ilaalada, waa in la yidhaahdaa ama warqad loo geeya adeegaha uu dhahaa: "Raalli ma ka tahay dadkaasaa kuu imaanaya mise kama tiid?" Lama qasbi kara. Ma ogtaa Sheekh Mukhtaar yaa waa yidhi: "Yaa ii soo socda? Sheeg magacyadooda." Malaaq hebel, malaaq hebel, malaaq hebel, oday hebel, oday hebel, oday hebelaa lay. Ilaaladii wuxuu ku yidhi: "Albaabkayga ma soo istaagi karaan, albaab aan leeyahay sooma istaagi karaan, mana ii imaan karaan, mana i matalaan. Anigu madaxweynaan ahay, qabiilna meeshaan iguma soo xiran gooni ah, qabiil gooniyana uma xidhni. Meeshaan ummadda Mayland baa aniga aan qadiyadeeda ku istaagay, madaxweynahoodaan ahay, mana tanaasulin, mana tanaasuli doono aakhire ilaa iyo aan ka aado ama ilaa iyo adduunyada intaan ku dhammaysanaya, ama anigaa madaxweynaha ummadda Maylana, wixii mayga quseeyana annagaa ka wada hadlayna, laakiin iska daba wareeg maya." Magacyadooda inaan sheega muhiim ah, laakiin aniga hadda qofka fashiliyey aan kuu sheegaya, soo ma jeedid odayaashan Cabdi Aadan Hoosow inuu dhexda kala soo baxay oo uu geeyey si uu u fashiliyo odayga meesha ugu jiro, maadaama uu ogyahay inuusan ogolaanaynin, ama xitaa hadduu soo baxayo Mukhtaarkay alle Digil Mirifle in lagu diroo la yidhahdo qabiilkiisi luba raacaye muxuu yahay, bes meesha uu siyaasaddiisi ku dhammaato. Siyaasadda saasay ahayd. Arrintaasi markay kala gaadhay, odayaashii ima imaan karaan mana imatalaan uu yidhi Farmaajo. Haddaba Mukhtaar wuu la soo hadlay ergadiisi, wuxuu ku yidhi: "Niyow, dhegayso, adiga dadkaagi waa diiday, dadkaagi waa diiday," uu leeyahay. Waa ergadan Hoosow uu soo agaasimay oo qabiil ahaanta jufada ku socda waay. "Adiga dadkaagi ima matalayaanaa dhahday, waa diiday, qabiilkaagi waa diiday. Ma waxaa marka aad noo wadaa kuwa meelahan ka qaqaylinaya oo baraha bulshada ka qaqaylinaya iyo wax lamid ah, ma kuwaasaa ku matalo?" uu yidhi. Marka Farmaajaa dhahay: "Ma kuwaasaa ku matalaya?" "Nacam," uu yidhi, "aniga kuwaasaa i matalaya." Mukhtaar maxaa ku taqiinay? "Aniga kuwaasaa i matalo," uu yidhi. Waxa baraha bulshada dunida oo dhan ka qaylinaya aad aragtay oo mayga sheeganaya, kuwaasaa i matalaya, yidhi. Anigaa madaxweyne ah, Meeshaan saaxiib adiga waktigaaga uba dhammaaduu yidhi. Adiga adaaba soco, aniga adiga waa isla dhamaysan uu yidhi. Adiga iyo aniga waan isla dhamaysanay, maxaad idayn kartaa Farmaajow? Adigana waktigaagu u dhammaaday, anigana waktigii ugu dhammaaday. Waxba igu soo dul wareegin, kaarna hay marsiisanin. Saaxiib, waktigaa qaadu yidhi, take your time and I take my time. Waktigaygaan qaadanayaa, waktigaaga qaado, waxyaabahan aad isoo hoosaasinaysidna xagga dhig buu yidhi. Horta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, walaalayaal, wadahadalladii lagu sii dayn lahaa oo siyaasadaysnaa macnihii way fashilmeen. Cabdi Aadan Hoosow number one weeye. Maalinta qiyaamaha waxa weeye waa naloo soo fariisinaya haddaan ka been sheegayno. Sidaasuu sameeyey. Sidoo kale nimankii amniga cadaalad watay oo iyaguna ma arkaysa shiiqaan macnihii cuqdada u qabay qaarkood intay la jireen 4-tii milyan Baydhabo markii qaado la yidhi tanaasul, diidada uu diiday, ma tanaasulayo, lacag ma qaadanayo uu yidhi. Ilaan iyagu lacagtay rabeynay inay isla markii boqolaal kun qof walba uu ku dhufsado. Carrada ay ka qaadeen iyagoo u qaba ayay dushiisii bariis macnihii ka samaysteen madaxweyne Mukhtaar Robow. Dhallinyaradana meel walba intay joogaan qaarkood sida kuwa Baydhabo jooga ee daacadda ah oo macnihii halyeeyada ah aan la heli karin, naftooda khatar u geliyeen oo mar walba dhahaan isu soo sawira. Markay isu soo sawiraanba waa la xiraa dhallinyarada. Karasaay inuu xiro qalad weeye, dulmi waaye, daalim waaye Karasaay. Xaliimo Jaylaani aan ka qaban, laakiin waa dhammaystiri laha arrintan. Xaliimo, soo dhowow. Hallo, hallo, Xaliimo Jaylaani, hadal Xaliimo, hallo.
Maqlayaa, haa, malay maqlaa?
Waa lagu maqlaaya Xaliimoy, warkii anoo sii dhamaystiri rabaa soo gashay, wado.
Sorry, sorry, because shaqaa u socdaa, shaqaa u socdaa.
Soco, ani xataa waa bixi, ani xataa waa bixi rabaa, meelaa lii taagay.
Ha, 3 minutes, 3 minutes le. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama inta dhammaan stuudiyahaga SMC fadhiso. Maasha Allah tabaarak. Horta maanta oo dhan anaga war ma wadi karno. Aniga ID-gayga wuxuu yahay, maadaama Mayland ay kacday oo haddaba Daafeed arrintii ka socotay, maasha Allah tabaarak, ilaa Xerashiino 245 haddaa la isoo wacay ay marooyaanoo waxaa lagu hayaa baabuuro ah oona la diiday gaw iyo gash male. Kuweenana way baxeen, Xamaray tageen, wayna soo noqdeen, wowna uu diiday geesigeenii Maxamed Sidow, kheyr Allaha siiyo. Wax sii dhaafaya iyo wax soo dhaafaya malahoo yiri. Qaniinya qaniinya kaa fujiso. Ani waxaan dhihi lahaa dadkan way tashteen, way isku imaadeen, shir baa mar walba la qabsanaya. Annagaa geesi naga xiran yahay, waa reer Mayland Digil Mirif inay istaagaan. Qaniinya qaniinya kaa fujisa. Waxaan ka wadaa, aniga waxaan rabaa Farmaajo reerihiisa in lasoo qabto sida baabuurtan aan u xayirnay oo kale, ayagana in lasoo qabto oo la afduubo ilaa madaxweyne Mukhtaar Robow lagu bedelo. Haddaysan sheekada saas ahayn, wax inoo soconayo male. Maantao dhan shir unba, shirkii shanaadaa lagu kor qabanayaa geesigeena, shirkii shanaad ayaa lagu kor qabanayaa. Maxay ahayd toole, ii sheeg, Axmed Madoobey oo ka imaaday Puntland, annaga gobolka aan lahayn fadhiyey, ayaa loo fidiyey darin. Marka maxaan sugaynaa? War aaway dhallinyaradeenni? War aaway askarteennii? War aaway milatarigeenii? War saan dan nooma aha, cid nooma maqno, ceelna nooma qodno. Waa inaan qabsanaa annagana 10 Farmaajo leeyahay iyo kuwii xiray 10 kale, 20-kaas waa inaan afduubanaa, waa inaan afduubanaa oon god gelinaa ilaa madaxweyne Mukhtaar Robow laga soo daayay. Markaas waxaa imaanayso kala bedel sida hadda ka dhacaysa waaye. Daafeed waa istaagnaan ku idhi, waa istaagnay, lugaheenaan ku istaagnay. Tan aan ku faraxsanahay maanta waxay tahay 245-ta ahay oo Xerashiino maanta ku xayiran, meelay ka baxaan male, jidkii kale ka bixi lahaayeen.
Maanta Mayland way Gorgortami karaan maanta, way cadgoosan karaan Mayland.
Way gorgortami karaan. Cidna nooma maqno, ceelna nooma qadno. Odaygan waa naga xiran yahay, cid ku fiirinaysa ma leh. Darinaa meel walba inta lagu fidiyey, dhinac Galmudug laga imaaday, dhinac maxay ahayd tolo laga imaaday, ii sheeg, Jubbaland laga imaaday. Maxaan sugaynaa? Aawo dhallinyaradeeni qoryaha noo waday? Aaway? Waa la bilaabay, Walaweyna inoo bilowday. Wax annaga waaba diidnabo. War haddii shan la kufsado way gudsanayaan, lix haddii la dilo way gubsanayaan, ba jid haddiina laga xiro jidka kalaan xiranaynaa. Wallaahi haddaan saas la yeelin lama kacaayo. Wallaahi yaan ku dhaartay. Idey idey, waxba ma lagaaga faqayo. Shantaada nimaan kaa reebin, sharci kaama reebo, sharci kama jiro. Madaxweynaha Farmaajo ya.
Oo waktigiisa dhammaaday, cidihiisii ha lasoo afduubo, kuwa ugu adag ha lasoo afduubo si laisugu bedeshto. Wallaahi ayadoon taas ahayn waxba ma noo soconaayo. Maskiinkan madaxweyne Mukhtaar Robow lix shir ah korkiisa lagu galooyaa. Maanta Puntland ninka ka imaaday iyo madaxweyne Mukhtaar Robow, madaxweynaha ka sharaf badan. War ciil intaas ka badan maxaan sugaynaa? War intaan ka badan maxaa la sugayaa? Ii sheeg. Annaga maalin kasta qaylale kuma jireeno, actionaa la rabaa. Actionkii Mayland waa inoo bilaabeen. Dhalinyarada hubka wada waa imaqlaysaan meel kastoo aad joogtiin. War xiniyihiina miiska saarta, war xiniyihiina miiska saarta. Qaniya qaniya kaa fujiso. Annaga haddaanan baabuurtaas maanta qabsan lahayn dhinaca Xerashiino, wallaahi kuweenaan lama sii daayeen. Hadda waa ku gorgortami karnaa. Wuxuu yidhi mana la furaayuu yidhi, mana soo maraysiinuu yidhi. Xerashiinay ku yaran yihiin. Haddaa la isoo wacay 200, 245 waay ee la tariyaa meesha ku xayiran. Annaga kuweena waa baxeen, waa geeyan wayso yaa ugu fataxo. Annaga hadday diidaan xataa ay jidka xirtaan, qudaarta iyo raashinka iyo nafaqada meeshay ka imaanayso waa dhinaceenna. Hadday xirtaan yaa ugu fataxon? Annaga beeraheen ayagaa noo baahan, ayagaa noo baahan annaga. Ma fahantay? Marka waxaan dhihi lahaa, war dhalinyarow kaca, maanta oo dhan qayladhaan kuma jiri karno. Action ha la sameeyo. Geesiga Maxamed Siidow guul ayaan leeyahay. Actionka uu sameeyo wuu ku mahadsan yahay, horena ha u socdaan dhihi lahaa. Inta dhiman oo madaxweynaha naga xirana gacmaha ha isqabsane, aan dad soo afduubano. Ani taasaan dhihi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Taasi waxay ahayd geesiyadda Mayland, ma arkaysa, Xaliimo Jaylaani, oo iyadu ma arkaysa macnihii ummadda Mayland in badan caawisa iyo Soomaaliba, isla markaana ma arkaysa xaqiiqada abaartay. Qaniye qaniya kaa fujisa waxay taagan tahay. Action speaks louder than words. Ficilka ayaa ka falgal badan af wax laga sheego. Stand up Mayland. Maayo wadiiqadii haddaad saaran tahay gadaal ha u noqo. Hadalka intaasi ku dhay. Xaliimo waan u maadnaqaynaa. Waad aragteen waddadaasi macnihi xaaladeedu walaweyna intaasi in ay aargudato keliya loola dagaalayo. Maanta mayga oo dhan bay u taagantay. Marka waxaan u noqonayaa isla arrinta Mukhtaar Robow. Shariif Kariiris marka xagguu kasoo gelaya? Marka Shariif Xasan, Shariif Kariiris, marka xaajada meeshaas ay marayso, Shariif Xasan isla nimankii amniga cadaaladda fiiriya oo yidhi Mukhtaar Robow waan rafaadnay, waan daalnay, warniyo waxaan ka bax, tanaasul bannaanka si aad u soo baxday yidhi, isagana uu ka diiday, mar dambe idinlama hadlaayo uu yidhi. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayay la ballansan yihiin hadda. Ma laguu sheegay? Cid uma sheegayaan. Waa tiim isku xidhan oo America jooga, oo Soomaaliya jooga, oo ma arkaysa macnihii ee Yurubtan hadda nala jooga, way badan yihiin. Shariif Xasan Sheekh Aadan waxay dhaheen, ma arkayse, lacagna sii, xisbiga madaxweyne Mukhtaar Robow ayaan heshiis kugula gelaynaa amni cadaalad, si ay kugu si uu kugu ka macnihii si xisbigaasi aad cambaign aad ugu gasho xisbiga aad leedahay. Shariifka xisbi male, laakiin xisbigiisi Deni baa iskale. Shariif Xasan indha caddana staffu u yahay, waad garanaysaan. Isagu maay shaqo kuma leh, inuu ku gorgortamo ummadda mayguu rabaa. Marka waxay ku dhaheen, war ninkii Mukhtaar Robow ahaa annagaa matalayna, xisbigiisana annagaa kala kicinayna, adigana annagaa cirka ku geynayne, wax noo sheeg. Shariifka waxa uu ka furtay xarun weyn ayuu ka furtay inta u dhexaysa Jasiira iyo eeraboorka Aadan Cadde Muqdisho ayuu ka furtay. Xeradaas iyada ah weliba guryaha u ag ka ag dhow oo dhan wuu ijaartay, sidii lagu yaqaanay waagii lixda gobol uu kala goynayay. Markii lixda gobol uu kala goynayay Shariif Xasan, waxaad ogtihiin ADC da oo la fadhiyo ayuu kiraystay Hotel Bakiin, Baar Bakiin ee afaafka Maanyafuulka Baydhabo ku yaal ayuu kiraystay, iyadoo cidna aan joogin. Anuu ii kiraysan yahay buu yidhi. Wuxuu geeyey kuwo garaabaystayaal ah Muqdisho lagu soo ururiyey oo macnihii baahidileen ah, oo dadkii shirka ADC da ka qayb galay aan ahayn ayuu meesha macnihii quraac iyo qada iyo casho iyo jiif uu ku siinayay, isagoo ujeeddadiis marka dambe ay ahayd in walaalkii Madeer uu madaxweyneha ii tahay uu yidhahdo BBC da uu ka hadlo, fawdo uu keeno, calankan Puntland u eg uu la yimaado, aad ogtihiin. Marka guryahaasi dad badan oo ma arkaysa Mayland u dhashay buu hadda ku biilaya. Waxyaaba waxaa jira hadda aydan ogeyn. Marka Shariifkii marka waxay ku dhaheen, heshiis nala gal, dhaqaale noo sheeg, annaga macnihii baraha bulshada iyo meel walba kugu soo taageeri doona.
Yurub iyo meel walba annaga macnihii annagaa kusoo taageerayna. Shariifka haye buu yidhi, maalin bay ballansan yihiin. Hadda maalinta ay ballansan yihiin muuqaalkeen hadda waxaa laga yaabaa inuu fashiliyo, laakiin sidii suufiyaasha Sheekh Cabdulqaadir cir dhulka taakataaku ugu jiraa may dhahayeen, ugumana jireen la mid ah. Ilaahay wuxuu karaamo noo siiyey inaan soo ogaano meel walba ay ku dhuntaan iyo god walba ay wada galaan. Annagana waa soo sheegi doonaa. Way ballansan yihiin, maalinta ay shiri doonaanna annagaa ku maqan. Macnihii Mukhtaar Robow oo xiran, war kaftan maan iyaa warka maayow, qabyaalad xagga dhig, in adeeraysi xagga dhig, shiiqii oo macnihii godka ku jira ayaa magaciisii la gadanayaa. Dad ma arkayse macnihii idin hor imaada iyo dadaan idin hor imaanin ayaa idinka gadanaya. Adinkuna waa dhagrantihiin, waxaana la idinku dirayaa dadka daacadda oo runta idiin sheegaya, laakiin runta u noolow, Ilaahay baa kugu jecel. Marka shiiqii oo macnihii nool oo ay ku dhaheen shiiqow tanaasul, waxaan ka bax, waa rafaadna. Intay ka rafaadeen? Annaga may naga macnihii war badan yihiin? Ma annagay naga daal badan yihiin? Ma annagay ma arkaysa naga qoraal badan yihiin? Sidaan Mayland iyo Mukhtaar Robow aan u difaacaynay waa maya. Waan daalnay ku dheheen. Bal adig wax ka dheh, nin hotel jiifo oo ku dhahayo waa daalnay saan u rafanayna, baraha bulshada saan uga cabaadayna, waan daalnay, nin leh tanaasul Sheekh Mukhtaar ka waran. Okay, shiiqii saasna way ku dhaheen. Shariif Xasanna waxay u dhigteen ma arkayse qandiga, waxay dhaheen noogu shub, ma idinku shubayaa? Shariifka isagana dabeecadduu leeyahy waxaa weeye inuu bahdilo. 2 shilinuu siinaa qofka, wuuna bahdilaya, kaarku ka gubaya, kaarkoodaa guban raba, wax yaraa ka dhiman. Sidaasi daraaddeed way ballansan yihiin, mar dhow ayay kulmayaan. Odaygii Sheekh Mukhtaarkii oo xiran oo anigaa madaxweyne ah, qadiyadaydii aan ku taaganahay dhahaya ama waa ku dhimanaya, moogiisii ayay Shariif Xasan Sheekh Aadan, ninkii godka geliyey madaxweyne Mukhtaar Robow oo aad wada ogtihiin, lixdiinii gobol afar ka mida iibsaday, saddex Bobland iyo mid ma arkaysa macnihii reer Indhacadda ka iibsaday, Xasan Culusow 19 milyan oo dollar ka qaatay, aad garanaysaan, oo macnihii gogoshiinii macnihii kala firdhiyey ADC da, Aadan Kerow dilay oo Baydhabo xasuuqaad ogeyd ka geystay, isaguna kiibaa macnihii amniga cadaalad la rabaa ma arkaysa in laga iibiyo. Okay, Shariif Xasan marka siyaasaddiisu xaggay maraysaa? Siyaasaddu way sii guda ballaaran tahay. Cabdicasiis Lafta Gareen, Karasai iyo Shariif intay kala joogaan? Karasai wuxuu noqday isolated. Af Ingiriisigu isolated waxaa lagu macneeyaa geeri go-an, nin macnihi cidlooday, qof cidla taagan buu noqday. Suu u noqday? Farmaajona toos ulama jiro, kuwaana ma arkayse toos ulama jiro. Gobolka Shabeellaha hoosena wuu ilaalin, Shariifna wuu ka baqi, wuxuu gacanta ku haya male. Mursal way isku dhacsan yihiin. Mar hadday sidaasi maraysa marka siyaasadda fiiri maanta midda taagan. Shariif Xasan wuxuu isku dayay marka si uu xildhibaannimada u helo, maadaama doorashada ilaa ay hadda doorasho dadban oo macnihii tirada la badiyey ay tahay, in Cabdicasiis Lafta Gareen uu la heshiiyo, Cabdicasiis Karasai in uu ma arkaysa macnihii heshiis la galo si kursigiisii baarlamaanka uu uga soo galo Baydhabo, waayo qof walba waxaa loo dirayaa gobolkiisi. Shariif shalay meeshii uu fadhiyey ee xildhibaanada dadka kangal kanbax dhahaya Baydhabo waay. Isaga hadda marka Baydhabo inuu aado, Shariif Baydhabo aadi rabaa marka lagu leeyahay, macnihii kursigiisii Shariif Xasan oo Karasai wax ka sheegaya ma aragteen? Shariif Xasan oo Mukhtaar Robow u hiilinaya af ma aragteen? Maya. Mukhtaar inuu dhintuu rabaa Shariif Xasan. Haddii Shariif Xasan xildhibaan uu noqdo ama uu wax noqdo, ma laga yaabo Mukhtaar Robow inuu soo baxo. Ilaahay amarkiisu waa gooni. Sida qorshaha Shariif Xasan yahay, nin aan isaga ahayn oo Mayland inuu soo nuxsado maba doonayaba. Dabaadiga Mayland ee haray inuu baabi'iyo, uu gato, uu eber ka dhig uu doonaya. Cuqdad wuxuu ka qabaa Walaweyn hadda baabuurtan ay aargoosanayso ayuu macnihii dhimasho uu ka taagay. Hubkii Mayland waxaad ogtihiin Axmed Madoobe inuu u dhiibay. Axmed Madoobe oo saamshuutaradan maanta lagu ilaalinayo, Shariif Xasanaa ka hub badnaa maamulkiisii. Wixii oo dhan dam uu siiyey, inta kalena xaasidnimo Kismaayu geeyey, kuwa kalena wuxuu siiyey reer Amiin Jeesow iyo Aqbari Weyne iyo waxa hadda Walaweyn lagula dagaalamayo waay. Marka Khulaasada waa degdegsanahay. Shariifka Cabdicasiis Lafta Gareen ayuu macnihii heshiis la rabaa inuu la galo Baydhabo, inuu kursigiisi ka soo helo. Mar haddii xildhibaannimada meesha uu ka soo galo, muxuuna dhahayaa? Cabdicasiisow, anigaba wiilkayga oo kalaad ahayd. Inuu sasabtuu doonaya. Weligaa kursigaagii xildhibaannimada markaa Baydhabo timaado federaalka dood maa geli jirtay? Weligay ma ku dhibaateeyey? Xataa dadka lacagay dhiibi jireen, way rafan jireen, rafasho iyo dhibba ma soo mari jiray soomaan? Anigana kuma haystee, ii fududee. Mar haddii meeshaasi uu soo galo, wuxuu rabaa marka inuu ka dullaaleeyo magaciinii ummadda Mayland, xildhibaanadiinii, Mukhtaar Robow dadkiisii, xisbi amniga cadaalad, waxoo dhan inuu lugta ku dhuftuu doonayo, uu gato. Madaxweynean u socdaana adiga uu kuu sheego, annagana unugu kaadiro ku dhaho nin madaxweyne u socdo maayaa diidantihiin. Beentiisana ay tahay hadhowdii marka bahasha ay dhanaanaato saad energy ugu bixinaysaan uu dhaho ani waa tanaasulay, guddoomiye baarlamaan uu kuu fariisto, bal car ka dhaqaaji marka adiga dhagahana uu kaa furaysto. Siyaasadiisu waa sidaas. Kow, Abdicasiiskana muxuu u ogolaanayaa marka inuu macnihii Shariif Xasan ay saaxiibaan? Muxuu u ogolaanayaa? Wuxuu u ogolaanayaa Mursal ay isku dhecsan yihiin Abdicasiis, Farmaajona aada isuguma fiicna, se uma jeedin? Okay, qolyahan ma arkayse mucaaradkana Shabeellada Hoose tan ka dhacday waa la ogyahay, annagaa iskalaa la leeyahay, aada uguma kalsoonaa. Marna wuxuu is leeyahay niyow armaa siibataa, laakiin xildhibaano adiga ku matalaya seed ku heli kartaa oo macnihii dowladda federaalka kuu gelaya? Cabdicasiis Karasai ciyaartiisu waa taas, adoon daaqadda ka bixin. Shariif Xasan isagana wuxuu ordayaa kursigaas, kursigaaga mar seed ku heshaa, sidoo kalena 20 iyo 30 xildhibaan ugu yaraan oo aad ku loobingaraysid seed ku heli kartaa. Waxaad ogtihiin marka macnihii matalaad laga hadlaayo maamul kasta marka ama siyaasi kasta markuu matalaad uu usoo fadhiisanayo, waa inuu miiska la soo fadhiistaa 20 ilaa iyo 30 xildhibaan isaga uu wato uu matalayo, waa inuu miiska la soo shir tagaa. Marka Shariif Xasan maadaama siyaasadda uu ka baxay, daaqadda inuu kasoo galou rabaa. Ugu yaraan hadduu isagu xildhibaannimadaas mar soo galo uu xaqiijiyo 20 ama 30 xildhibaan inuu gacanta ku dhigo. Laakiin Karasai weli Karasai waa lasii gaadaya. Karasai wuxuu u haystaa Shariifka macnihii kursigiisa keliya sii intaa kaa galo, macnihii adigana waxaa rabtid inta ka qoro, gaashaanbuur siyaasadeed la samaysuu leeyahy. Laakiin Shariif inuusan ballan lahayn ma oga oo Karasai suu isu leeyahay xildhibaano samayso. Macnihii mar hadduu Shariif soo galo, wixii oo dhan Shariif inuu kala wareegi doono ma oga. Muxuu yidhi Xasan Samatar? Khadiijo aqalkiibay goglaysaa, isma oga, isma og, aqalkiibay goglaysaa, ismana oga. Allahaye, isma ogaye, yaa wax u sheega. Marka annaga waxbaan sheegaynaa hadda. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen oo dantiisa fiirsanaya iyo Shariif Xasan oo isaguna wax gaadaya dantiisa fiirsanaya, raba amniga cadaaladna inuu burburiyo, Mukhtaarna xarigga uu ku dheereeyo, uu god ku sii rido, ayaa isu soo dhow siyaasadda. Laakiin way isgaadaya, wayna isku maqan yihiin. Sidoo kale Shariif Xasan bahasha hadda uu wadaan idiin sheegaa. Marka sidoo kale hadda inay arrinkaasi uu jiro waxaan kugu caddayn karaa. Hadda waxaa socda daabulid, erge lasoo daabulayaa jira. Shariif Xasan uu Baydhaba ka soo daabulayo iyo gobollada uu kari karo ee mayga oo dhan. Ergadaasi ninka hadda Baydhabo jooga wuu og yahay, qofka Xamar joogana wuu dareemi karaa. Guryaha uu kiraystay ee ku yaala Jasiira iyo eelboorka inta udhexaysa oo macnihii muddo sanad oo kale ama nus sanad kiradooda uu shubay, aa dadkaasi la geynaya, lagu ururinaya. Dadkaasi baahi baahi daran baa jirta. 100 100 dollar, 50 50 dollar, 20 20 dollar, sidaan horeba idinkugu sheegnay Shariif Kariiris 5 5 dollar, had walba qofka ishii siday tahay ayaa la siinaya. Adi dad derbiye iska fadhiya, shaqala-aan jirta, baahi jirta, soo baxa. Abdicasiis Lafta Gareen isagoo taagana lasoo raraya, ma oga magaalada. Ilaa iyo hadda 70 ku dhowaad dhallinyaraa lasoo qaaday. Qorshihiisana waxaa weeye 800 oo dhallinyaro ah oo wiilal iyo gabdha isugu jira, rag iyo dumar oo maylana ayuu doonayaa inuu la soo xaadiro shirka soo socda, shirka soo socda xisbiyada qaran ee furmi doona.
Waayo, xisbiyada qaran marka ay furmaayaan, Puntland waxaa la dhihi doonaa, maxaa dadoo wadataa? Deni Axmed Madoobe waxaa la dhihi doonaa, maxaa dadoo wadataa? U fiirso, adduunkana in la indha sarcaadiyaa la rabaa. Okay, waxaa la dhihi doonaa Hirshabeelle, adigu maxaa dadoo wadataa? Qoorqoorow, maxaa dadoo wadataa? Abdicasiis Lafta Gareen daaqaduuba automatical uga baxaya. Shariif Xasan marka wuxuu diyaarinayaa in maygii isaga uu matalo. Marka Karasaay walaa Mukhtaar Robow xagga dhig, wuxuu rabaa in 800 ugu yaraan ama 1000 qofood oo macnihii dhar fiifiican inta loo soo geliyey, suudad loo soo geliyey, calanka Mayland wata, babanaya oo laba laba shilin la soo siiyey, in uu meesha xisbiyada qaran uu ka soo xaadiriyo oo beerey iyo dheelriibi iyo jaari ay ka dheelaan oo afmaay ay ku bururaan, isagoo shaqaalo u ah, isagoo dullaal u ah, shaqaalana u ah Salballaar iyo Saldheer. Ummadda Maylandna uu rabo inuu daaqadda kala baxo saldanadeeda iyo kuraasteeda iyo dhulkeeda, isagoo raba oo dullaal xun ah inuu lugooyo isagoo doonayo. Waad arki doontaa warka aan sheegayno haddii been ay tahay. 800 ilaa iyo kunuu rabaa in telefishinada lacag inta la siiyo, Universal, telefishinada kale oo dalka oo dhan, ilaa sharuura lagu shaqeeya lacag, lacagtaada waay. Ninkaana 360 milyan u haysta oo dollar oo xaaraana may uu ka sameeyey. Waxaad arki doontaan marka booskii Karasaay uu fadhiisan lahaa, booskii madaxweyne Mukhtaar Robow uu fadhiisan lahaa, maygii oo dhan isagoo bannaanka ku maqnaa inuu afka u dhigto. Siyaasiga mayga matalaya waa kana in la yidhaahdo Mursal inuu daaqada kala baxo, Karasaay inuu daaqada kala baxo, ninka la yidhahdo Mukhtaar Robow inuu daaqada kala baxo, Aadan Madoobe oo weliba u shaqeeya Shariif inuu kulli inuu uu marsado, uu meesha kursigii macnihii jiijiidka uu isku taaga markaas isagoon hadlin, lacagtayda iyo hadlaysa inuu yidhaahdo. Isagii marka go'aaminta wixii kuraas Mayland ay leedahay meesha 60 ay tahay, haddii 30 hala siiyo la yidhaha, xataa inuu soo qaado mayga uu dhulka la gooyo. This is his policy. Waan idiin sheegnay. Horta siyaasaddaasaa ku duugan, siyaasaddaasi ayaa ku duugan. Warka waa ku dheeraaday, qof baa bannaanka ii jooga. Yaa ka dambeeyey madaxweyne Mukhtaar Robow fashilkiisii? Waa kuu sheegay, inaan ku celceliyo maaha. Siday u fashilantay cajaladda ku noqo. Wallaweyn 245 gaari bay ceshatay, waddadeedana way furatay. Waxaa loo diidanaana waa intaas. Dhegta dhiigga u dara waxay idinku soo xadgudba. Qaniya qaniya, stand up Mayland. Waxaa dagaalka culus loo geliyay waa intaas. The same reer Caadil Xaaji Gaabow inta la soo daayay baa haddana si hoose loogu dhegay. Waryaa, kuwa idinku dhegay waa taqaanaane, dhul iyo dadna waa leedihiine. Kan xukunka ridaaya xir kama soo dhicine, beesha uu yahay iyo jufadiisa waa la yaqaanaa. 100 gaari isku laaba, si kale ma jirto. Cadaaladda Soomaaliya gacantaaday ku jirtaa, sharcul qaabaad baa shaqaynaya. Deni iyo ma arkaysa Axmed Madoobe iyo Farmaajo, Daaroodka waa necebnahay, Salballaartii idin dhihi jirtay inay qaarna maanta ay la safan yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdihawle ay ka mid yihiin, qaarna ay Farmaajo difaacayaan, dhex ku jirow la dheelaayo, lagu dheeldheelaayo. Maygiiba uu roonya arka loo soo tashaday mayga iyo Salballaar, in loo soo tashaday Salballaar caqligeedu isbaaro keliya uu yahay, isbaarana inaysan meel imaanin. Eeray wiliq wiliq in aad tiraahd inaysan meel imaanin, wiliq wiliq inay kaa fiican tahay. Kayrana la riday. Arag waa arag waxaa kugu dhacay, dib u xisaabtan. Waxaan eegi doonaa ugu dambayntii amniga cadaaladay ummadda Mayland dhammaanteenna shacbulmukhtaaraan nahay. Ilaahay ha loo duceeya, ha u fududeeyo, annagana Allah noo fududeeyo. Laakiin dadaal baa la isdheer yahay. Nimankii hoteelada jiifjiifaayey, ka dhoofaayey, ka degaayay, maana Arlaadi waa la xirayaa hadday Mukhtaar taageerto. Abwaan Tareesa waa la xirayaa, ma nuuxsan karo. Ha Mukhtaar Robow kuwii accountka lacagta u haayeyna waxaa lagu leeyahay Muqdishay ka degaayaan, eeraboorkana muruge iyo macluulaa taagan, Hotel Derbin iyo Jasiiraan seexanaya, Faadyaasiina lala kulmi, madaxtooyada la tegi, mana la taabanayo. Mukhtaarna uu xiran yahay, shacabkana waa la bursan. Xataa commenti kuwa ku qoro, annaga hadda haddaan Xamar tagno oo muruge iyo macluulo ayna qabtaan, maxaana lagu samayn karaa bay kula tahay.
In nala googooyo sooman haddii janisna loo helo diyaaraan u nahay ya ha. Laakiin Nairobiaan ka degaya, Kismaayaan waxaan ka degayaa Kismaayo, waxaan ka degaya Hargeysa, waxaan ka degaya Addis Ababa. Mukhtaar Robow ku-xigeenadiisana waa nahay. Wabilaahi tawfiiq. Maxiye Cabdinuura laba eraysina. Maxiye waa bixi rabaa, nina banaanka ii taagan, labadaada eray bobso. Hello Maxiye.
Aadan oo ku salaamay marka hore.
Niyow banaankaa la ii joogaa, labadaada eray boobsiso oo kugu soo noqonayo laba eray. Waa bixi rabaa.
Aadan, aad baad u mahadsan tahay. Marka hore barnaamijka maanta aad buu u fiicnaa, dadkana waxaad u bidhaaminaysay ama aad tusaysay ama aad u ifinaysay xaqiiqda dhabta ah ee taagan iminka ama xaqiiqda dhabta ah ee jirta hadda. Aadanow, ogsanta kulamadii badanaayeen oo lalawe Mukhtaar Robow dartisland sobi oo la fadaayi ini laxkidhii meelyo ka damboyan, taasna si ada hore sheegtayo ana ka nagado mafadow ini ana ka nagada ama walku sheega, laakiin mayo faday ini ana wal kataabado maadaama aad dadkan sheegtay, laakiin haddana sii xaqiiji, waayo dhacdooyinka dadka markii ogin dadka dhaqno wal wada deersii kora. Marka sa aada sheegti, nimankaada amni cadaalad la erow oo iyo la baahan waa nimankii una dhan isla ogayniyo, waa nimankii fadaayeen ini iyo ka ganacsadaan Mukhtaar Robow korshay, kan guda rooga, kan banaanka rooga, dhammaantiyaba wadada iyo dareeran waa wadadii ouna in badan ha ku reeba jarniyo. Warniyow, maylanaha beeso walma taraasa, beesaho iyo waltaraasa, beesaho iyo waltaraasa. Dad badan xiljo haay fadeen geeka, dad badan oo geeka adduunyada ku maqan oo dhimadeen iyo nafaka naga fadi haddii beeso waltaraasa, laakiin mayba waltaraase qadiida iyo waltaraasa qadiida mustaqbalka owlaada aad owlaadyada dhali, owlaadi sii dhala doonaan mustaqbalsho iyo nagadaasa qadiida, waayo qadiida iyada qaalangata qadiidana may buahan walla siisow male lama shilin geekooda qaadata qadiida aada ku bedelata, mayba mayleraayo is hodhow dambana dhibaatan ataha owlaadi ada dhali iyo owlaadi sii dhala doonaan, dhulba ma haysan doonaan, si la wada ogye, lan walbana ogye, taasay xaqiiq waaye. Marka taas madiana meelan ku guduba arrinta oo Shariif Xasan iyana kuwada magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya iyana waaba arago hayna, laakiin us ay la aamine waa sheekada ay la aamine lankishalay ligobol shalgoy Shabeellaha Hoosena geeka lahanjeeda oo madishay leyka nagati. Inta badan mayba eray hoosa an hola oo sida gobolan qaadani Shabeellaha Hoose ku badbaadiyaani, Shabeellihii Hoose ada badbaadi oote may indegu wayti 40 sana ada roogti, may baraaw indegu wayti? Su'aaladiis weydiyo taase may badbaadi ummadda walaan sheegan may badbaadidi sidi dhumidi Baraawe nimayka darahayta Shabeellaha Hoose ka darahayta, hatana mayba diyaaran taha ini ada may leeraayis markala ada hasurunta iyadoo ada adeegsadaas Digile Miriflaaga ama reer Mayland ada adeegsadaas ini ada meelo koyta, laakiin sidii una kii aamine fadni yalin baahanya langmadiisa saddex jeer afar jeer uswalhada may leeray tuugi anta maraya leere oo masaajid gala hataa may leeray tuugiya masaajidkaa gali geeka kobigaada fadahaye ya leere dadka dhon may waa inis tilmaamaya. Marka heblow bariir leh ya nagadi bariirtasay see in isku tirtiraasa see dadka kii aaminayan mayba lahaan war lama lama shilin hoo isisiin si ka aruursado baalisnan ku dhawaateen.
Maxiyow hadda ugu dambayntii marka waa sii baxayaa. Wuxuu bilaabay inuu siisiibo qof kasta oo ma arkaysa dhalinyarada daacadda ah Oo amniga cadaaladda toosan ah, kuwa madaxyaweynta heshiiska la gelaysa maahane, inuu yidhaahdo kaalay adiga, intuu siibo Jasiira iyo airboortka Xamar inta udhexayso guryo uu ka kareeyey uu sii geeyo, dhallinyaradii Baydhabo uu soo ururinayo, rag iyo dumarba, macnihii hal mar uu rabo waa kana madasha qaran marka la gaaro aniga mayga anaan matala inuu dhaho. Marka adiga taa maxaad ka leedahay?
Wallahi aadan horta
Ugu dambayn.
Lambariyayba meelhakiinku biyana oo dantatiidislay fiirsadow ini ada ka daba dhimato walku faylayo. Shariif Xasan Sheekh eedan 4 sani may roogayha Koonfur Galbeed wala linku weeray oo un ongoradaana dhulka Mayland yaa 4 sana ya USA maamulhan ku hay, inkastoo una dhon raalan kahayna geekiisu koraay ilaa iyo usuku degaayba sidii una umu carasadaane indaw bursadaani ogayti eedan. Marka lankaasay wal USA hato goobday horumare USA suubi oo geeka la ero kor ciidanga dhisay siyaasad heer sare ee waa suubiyay war usoo bay dhowroga beesinti gaadi yahaas kugu dhah bahi Mukhtaar Roowna shirgooli waana maylarayso banaankaas ugu bahi beriyeyna sahaatow laysiin weele jaab jeeb buyside teegintin laysiin kutabe.
Wallahi waa runta.
Marka aadanow Shariif Xasan sidii laka aamina iidan adagta usuna lan walqiradow ma e galadkonga gali galadkiana gali hal oo cafiyay geeka mayba diyaaran ah sa diyaaran ah ama reer Digili Miriflow ama reer Maylanow.
Maaxiye Cabdinuur Yuusuf, Maaxiye Cabdinuur Yuusuf, maxay ku tusaysaa marka soo dhaweyntii magaalada Muqdisho Indha Cadde oo Shabeellada Hoose dadka biyaha ka iibin jiray aad og tahay oo Salballaar ah iyo tiimkiisii iyo Cabdi Qaybdiid iyo dadkaasaa soo dhaweeyey, weliba xataa baashii maaskaraatada sanka la ysaga xiraayey ayaa la isaga furay. Farxadda waa yaabaysaa, haye.
Ciidantaasay horta mambaahan ini lan walba lay sheega may wali dhee xilligii walalinka weerow Koonfur Galbeed ee dhulka Maylanta ama dhulka Mayland aad ogayti Shabeellaha Hoose mayba intaa lahin isbaara oo nimankaasay horrooga kahaayeen beesada laka qaadowna la qiibsada jari. Marka tuuga meel beesa heliidi ini umatun la dhacaki heliidi ini reer Mayland la baabi'iyey lugta la mari ku heliyeen, hatana isbaaradii iyo weli meelo taaleha sheerjayna ku qaado hay haabyaraaden haaban badanaadana inkastoo usato walba ma ihidi walma kasi ana walaalow noo qadlay leley hatana usu naftirjayba usu jaabshay walluku tawahaya. Nimankaasay waa nimankii ada ogaytiyo aadan oo intaali isbaarada dhulka Mayland waaye. Shariif Xasanna wal ku sii jareen xilligii USA madawiinaga haay wal ku sii jareen inkastoo aana madaweyneynin aqoonsanay.
Ugu Dambayntii waa dhaqaaqaya.
Marka taasay waaba isku cadda dadka dhogna ogyin.
Ma kula tahay Ma kula tahay hadda Xasan Gurguurtii 19-ka milyan uu siiyey lixdii gobol kala gooyey ayuu la shiraayay? Ma kula tahay ninkaasi inuu u danaynayo daqiiqadba ha noqotee ummadda Mayland hadda uu soo daabulayo oo uu rabo inuu jaranjar ka dhigto?
Adan lankuwalaan Shariif Xasan horta inta badan may buu ahaa intii kursiga dadka la gediya aan badanya xaaladiis. Marka lankun adaata malayahayd inay is Farmaajo mucaaradka iyo mayla ku yaabaha beriyay gudoomiye baarlamaanba intay qaadada madaxweyne indareer iyo saan rooraha iyo madilaha kutawa beri mayla ku yaaba gudoomiyaha baarlamaanka naftirjiiba intay qaado laku yaaba.
Magacaagana uu ku fariisto, haddana dhagaa uu kaa furaysto, dhulkana uu inta dhiman gato.
Exactly.
Aad baad u mahadsan tahay. Maaxiye Cabdinuur Yuusuf ayuu ahaa, wariye sare, afhayeenka warbaahinta SMC. Maaxiye Cabdinuur Yuusuf iyo Jugta Culusba waa uu mahadsan yahay sida wanaagsan ee uu dhigay. Dadka hadlaaya dad iska hadlaaya maano, waa dad wariyayaal ah oo xog ogaal ah oo macnihii waxyaabo badan iyagoo ogna kuwii loo amrayna aysan soo daynaynin, wixii loo amrana ay sii daynayaan. Barnaamijkeennii maantay, ma arkaysa, macnihii yaa ka dambeeyey fashilka wadahadaladii madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur iyo Caadil iyo Shariif Kariiris iyo Walaweyn, macnihii waddadaasi iyo baabuurta, ma arkayse, ku xaniban iyo ma arkayse weliba Karasai Ciyaartiisii iyo Shariif Xasan halkaas ayaanu kusoo koobaynaa. Jimco wanaagsan baan idin leenahay. Waa sii joogi lahaa, laakiin macnihii meel baa la igu sugayaa. In 10 minutes ugu badnaan inaan baxaan ku qasbanahay, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Nafta la isu dhiibay la isma siina. Dardaarankeena waxaa weeye, mayow, stand up, maskaxda kor u qaad. Wixii aad ku fashilmi jirtay mar walba lagula soo wareegeysanayaa, iska ilaali. 2 shilin inta lagu siiyo kaarkaaga yaan lagaa gubin, yaanan lagu dhagrin. Dhul iyo dad iyo diin iyo duunyaba ha seegin. Waxaan ku leenahay maskaxdaadu ha xorowdo oo ma arkayse madaxa, ma arkayse kor u soo qaad. Qaniyana qaniyaa fujisee, dalkan ha la difaaco. Shiiqaasina ma arkayse kaaryaan la marsanin. Cadaaladda u nolow, lacalla hubaal u dabamaraysaa inaad liibaantaani. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay. Xamuulkana iska yaree, sababtoo ah kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya la isma siini. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, waxaan idinkaga tegi doonaa idamale Janatulfardows, heestii milatariga afka mayga ah. Milatariguna waa awoodda keliya maanta Soomaaliya loogu noolaan karo. Had walbana itaalkaaga intuu yahay ayaad ma arkayse macnihii lagugu qiimeynaya Soomaaliya, maadaama hadalkii raagay ee Soomaaliyeed uu ahaa qof walba qodaxii qof walba tabartii ayay tagtaa. Fardowsa.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiganaytiya, kamiiganaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiganaytiya, kamiiganaytiya. Geesiyaal mamano marag ii hamiin eemaanka dalsho maliisinga mishaari mishaar hamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano marag ii hamiin eemaanka dalsho maliisinga mishaari mishaar hamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado.
Madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasukow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiganaytiya kamiiganaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasukow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiganaytiya kamiiganaytiya. Geesiyaal mamano marag ii hamiin eemaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano marag ii hamiin eemaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Dadkay kamaamulo arlaaday horumarka deegsiyo mas'uul daacadee nagado. Dadkay kamaamulo arlaaday horumarka deegsiyo mas'uul daacadee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay Mabaylayayo amarkii madidayna madiidayo. Dalkay alankay mabaylayayo amarkii madidayna madiidayo. Malisinga mishari mishar hamba ngora yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Dadkay kamaamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dadkay kamaamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dalkay alankay mabaylayayo amarkii madidayna madiidayo. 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 Dalkay alankay mabaylayayo amarkii madidayna madiidayo.
Fardowsa